أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الكلام kalaamka naxwooleydu huwa kalaamku allafdu lafdi weeye, lafdigaasoo almurakabu laiskorsiiyey, laisu geeyey, laba shay laisu geeyey, lafdigaasoo almufiidu wax faa'iideynaya, bilwadci carabi wax ku faa'ideynaya ama bilwadci qasad wax ku faa'iideynaya. Sheekhu wuxuu yidhi kalaamkii naxwooleyda ay meeshan baan ka guda gelaynaa. Alkalaamu kalaamka naxwooleyda huwa kalaamku allafdu, horta waa lafdi, waan baran doonaa mid kasta wuxuu yahay. Lafdigaasoo almurakabu la iskorsiiyey, laba shay la isu geeyey, lafdigaasoo weliba almufiidu wax faa'iideynaya. Muxuu ku faa'ideynaya? Bilwadci carabi wax ku faa'ideynaya, ama bilwadci bilqasdi. Marka alkalaamu ashaa ku jirta kalaamka waxaa suurtagala inay tahay cahdiyo, ashii cahdiyadahayd, kalaamkii machuudka ahaa oo nuxaadu ay taqaana wey. Alkalaamu macnaha kalaamu naxwiyiina bay ahaydo. Marka ashaan waxay ciwaad ka tahay mudaaf ilayhi la gooyey. Taqdiirtu waxa weeye kalaamu naxwiyiina, naxwooleyda kalaamkooda huwa lafdu wey. Marka ashaan ku jirta alkalaam waxaa suurtagala inaan ka dhigno waa cahdiyo, weli waa cahdi dhihni oo waa iska garanaya alkalaam, kalaamkii laisla yaqaan machuudka cinda nuxaat. Marka ashu maxay ciwaad ka tahay mudaaf ilayhi la gooyey oo ahayd haddii aan qadarno kalaamu naxwiyiin. Waxaa kaloo dhici karta inay ashaan tahay xaqiiqiya ama maahiya. Wali alkalaamu xaqiiqatu lkalaami, kalaamka xaqiiqadiisu iyo maahiyadiisu waxaa weye huwa lafdu lmurakabu. Sheekha kitaabkiisa wuxuu ku bilaabaa leeyahay kalaam. Muxuu ugu bilaabay haddii la yidhaahdo? Jawaabtu waxaa weeye liannahu almaqsuudu bidaat, daatadiisaa loo qastaya, kalaamkaa loo qastay, maqsuud isaga ah, saasuu ugu bilowday. Ama waxa weeye waliannahu aladii yaqacu bihi atafaahumu watakhaatubu. Ama wuxuu kalaam ugu bilowday kalaamka waxaa ku xasilo ku dhaca tafaahumka, isfahmitaanka iyo isla hadlidu kalaamkay ku xasishaa. Maadaama kalaamka laisku fahmo laguna wada hadlo, hadda munaasib wey in lagu bilowdo. Midda kale, jawaab saddexaad, waliana alkalimata alcarabiyata laa yakhluu aakhiruha can xaalatayni alciraabi walbinaa, walaa yujadaani ila idaa wujida alkalaamu. Midda kale, kelimada carabiyada ah aakhirkeedu ka marnaan maayo laba xaalo xaggood, icraab iyo bine. Icraab iyo binaan lama heli karo ilaa in kalaam la helo mooye. Sidaas daraaddeed buu sheikhu kitaabkiisa kalaam ugu bilaabay. Haddii lagu yidhaha sheikhu kitaabkiisa muxuu kalaam ugu bilaabay, saddex jawaabood kaa doontad baad ku jawaabaysaa. Jawaabta hore maxay tahay? Kalaamku asagaa maqsuudun bidaat, daatadiisa loo qastaya, saas munaasib utan lagu bilowday. Ama waxa weeye kalaamka waxaa ku xasila tafaahumka iyo takhaadubka baa ku dhaca, maadaama ku dhaca in lagu bilowda munaasib weye. Ama kelimada carabiyada aakhirkeeda laba xaal ka maraan maayo, icraab iyo bine. Icraab iyo binana lama heli karo ilaa in kalaam la helo mooye. Sidaas daraaddeed buu sheekhu kitaabkiisa kalaam ugu bilowday. Marka kalaamku wuxuu leeyahay luqo iyo istilaax buu leeyahay, luqo iyo istilaax ayuu leeyahay. Kalaam luqada waxaa lagu yidhaahdaa kullu maa afaada, wax kasta oo wax faa'iideeya luqada kalaam waa lagu yidhahdaa. Kullu maa afaad, wax alla wixii wax faa'iideeya lagu yidhahdaa. Oo wax faa'iideeya ma ahayto min kitaabatin aw ishaaratin aw cuqadin aw nusabin aw lisaanu xaalin. Wax alla wixii wax faa'iideeyo ama qoraal ah baa qortay tira waraaqdan hebel ba ka timi, bismillahi raxmaan raxiim, min Shaafici ilaa hebel u socota, waa kalaam. Ama ishaaro, waxbaan kuu ishaaray, fariistaan kuu ishaaray, istaag baan kuu ishaaray, tag baan kuu ishaaray, waa kalaam. Ama guntimo, cuqad waa jamc cuqda. Waxaad leedahay masalan waxbaad tirinaysa kow, labo, saddex, afar, shan, faraha la guntay. Hadda markaas waa garan karta intay inay shan tahay, waa garanaysaa, waa kalaam. Ama nusab, nusab jamcu nusba, waa calaamo loo oogay in macnaheeda la fahmo, alcalaamatu almansuuba lifahmi macnaha baa layahay. Masalan haddaa aragtid magaalo soo geshid oo manaarad aragtid ama mixraam aragtid, muxuu daliil u yahay calaamadaas? Maxay kutusinaysaa qibladii. Masalan mixraam muxuu kutusinaya qibladii. Meesha inuu masaajid yahay manaarad haddaa aragtid, inuu meesha masaajid yahay ayay kuu sheegaysaa. Marka waxaa la yidhahdaa nusab baa la yidhahdaa, waa jamcu nusba, waa calaamo loo taagay macnaheeda Fahmitaan in la fahmo, lifahmi macnaha, macnaha in la fahmo la ogayo. Masalan, markii ciidda reer guuraagu markii awrtu laadi waa ka dambeeya, markay meesha ka leexato waxay samayn jireen, meesha awrtu ka leexatay xariiqiyay ku samayn jireen iyo baa loo samayn jiray si ay u gartaan ariga soo socda meesha ciid awrtu ka leexatay. Marka calaamadaas maxay kutusinaysaa? Waxaa loo oogay bay kutusinaysaa ama loo sameeyey. Ama waa lisaanu xaal. Lisaanu xaal, lisaanu xaalka waxaa weeye, masalan weel baa soo qaatay, biyaad ka buuxisay. Markuu buuxsaa uu kula hadlay, wuxuu leeyahay waa buuxaa, iga dah. Wuu kula hadlay, waa kalaam. Marka calaa kulli xaal, kalaam luqada maxaa lagu yidhaahdaa? Kullu maa afaada min kitaabatin aw ishaaratin aw cuqadin aw nusabin aw lisaanu xaalin. Sidaas weeye. Waxbaad qortay waraaq baad ku tirtay, kitaab qortay, hebel waraaqdaas qofka u dirtay, dee wuu fahmaya, waa kalaam waraaqa qoritaadaas. Ama waxaad u ishaarto gacanta waxa ugu taagtay, ama ishaad wax uga ishaartay, ama xaajibka samiyaha, ama waxbaad xirxirto, kow, laba, saddex, saddex, afar, shan, intaa wax tirisay. Cuqadaas waa guntinahaas, waxay ku fahamsiinaysaa cadad maksuusa. Cuqadad waa alifhaamu bicaqdi asaabici liacdaadi maksuusa la yihahdaa. Waa fahamsiin faraha xiritaanka la laabay, waxay ku ogeysiinayaan cadad la khasisoo gaara. Waaya nusabtuna waa ta hadda sheegayna, waa alcalaamatu almasubatu lifahmi macnaha wey, ka jacali mixraabi daliilan cala alqibla. Ishaaradan waxaa weeye, waa soo sheegna, hiya alifhaamu bilyadi wanaxwa kalcayni walxaajib. Lisaan xaalkuna waa midka hadda sheegaynayo, imtala'a alxawdu waqaala qadmii mahlan ruwaydan qad malaat badni wakiya. Xawd darkii baa buuxsamay, markaasuu wuxuu yihi qadmii isugo koro mahlan, waa buuxdaa. Maalmo bikeeriyaad soo qaaday, biyaad ka buuxisay, wuxuu leeyahay lisaan xaalku oo kula hadlayo iga daa buu ku leeyahay. Taas waa kalaamka xagga luqada. Waxyaala badanna waa lagu yidhaha, laakiin waataan sheegnay ama ku tiigan mayne. Xagga istilaaxa naxwoolida kalaam waxaa lagu yidhahdaa maa wujida fiihi quyuudun arbaca, wixii fiigiisa laga hela afar qayd, afar xarig, ama majtamacat fiihi quyuudun arbaca, kii fiigiisa ay ku kulantay qaydyaal afar. Midda sheikhu kitaabkiisa ku ishaaro uu yidhi huwa lafdu lmurakab ila aakhiri. Marka kalaamka xagga istilaaxa naxwoolida maxaa lagu yidhahdaa? Majtamacat fiihi quyuudun arbaca, midkii ay ku kulantay fiigiisa afar qayd. Afartaas uu musanifku noogu ishaaray qowlkiisa uu yidhi huwa allafdu lmurakabu lmufiidu bilwadci. Afarta haddii la helo kalaamkii naxwoolidaha waa la helay. Haddii mid kamida la waayana kalaamkii naxwoolidaha lama helin. Marka waa kalaam midkaan ka hadlayno, kaafaa kordhaysa. Amaa haddii la yidhaha kulaam oo kaafka la godo, waxaa la yidhahdaa alardu sacba, dhulka adag, meesha adag, biriga ama dibirka ah, sibsibta ah baa kulaam la yidhahdaa. Haddii la yidhaha kilaamna oo lahoos dhigo kaafkana, waa jamcu kalmin weeye, waa dhaawacyada. Waxaa la yidhaha fulaanun bihi kilaamu, hebel waxaa ku sugan dhaawacyo. Waa kan yidhi Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici wagayru kalaamikum cindii kilaamu bi wagayru kalaamikum, kalaamkiinu hayrki, kalaamkiina hayrki, wagayru kalaamikum baan ka wadaa, kalaamkiina hayrkii cindii agteeda kilaamu waa dhaawacyuu yidhi. Kalaamkiina waxaan ahayn, rag buu ka hadlay cajab badane, agteeda waa dhaawac yuu ku yahay buu yidhi. Marka kalaam markii la midka haddaan kasoo hadalno waa midka luqada istilaaxa leh. Ama haddii la kulaam waa dhulka adag, haddii la kilaamna waa dhaawacyada, waa jamc. Kalaamka cinda alfuqahaa maxaa lagu yidhahdaa? Nimanka fuqahada agtooda kalaam waxaa lagu yidhahdaa istilaax. Horta luqada iskuma khilaafo, ama fiqi joog ama xadiis aslaan joog ama meel kasta joog, kalaam luqada waa kullu ma afaad. Laakiin waxaa iskhilaafo xagga istilaaxyada. Naxwoolidu kalaam waxay ugu heshiiyeen majtamacat fiihi quyuudun arbaca. Haya fuqahadu kalaam ayagu maxay ugu heshiiyeen? Kullu ma abdala asalaata min xarfin muhiim aw xarfayn wain lam yufhima. Wax alla wixii salaada buriyay kalaam yaqaanaan fuqahadu, oo ama xaraf mufhima wax fahamsiinaya ama laba xarafoo yaysanba waxba fahamsiina. Masala waxaa tidhi ci weele, waa ci caynkiigaa sheegtay, ama fi oofi, salaada waa ku jiraysaa, ama laba xaraf yaysan mufhimin, waxba yaysan fahamsiinba. Marka kalaamka cinda alfuqahaa maxaa lagu yidhahdaa? Kullu maa abdala asalaata min xarfin mufhimin aw xarfayna wain lam yufhima.
Waxaa wixii salaada jabiye oo xaraf mufhima ama laba xaraf yaysanba ahaanba kuwa wax fahamsiiye. Wa cinda almutakalimiin, nimanka ahlu caqaa'idka, kalaam isaga waxay ka cabiraan u yaqaanaan, waxay u yaqaanaan kalaam waxay leedahay almacna alqadiim alqaa'im bidaatihi tacala bidha, ama sifatun qadiimatun qaa'imatun bidaatihi tacala. Waa sifo qadiimaha oo ilahay daatiisa ku qumsan baa lihi kalaam. Waxay ka cabiraan can ilmacna alqadiim, macna qadiim way kalaamku, alqaa'im bidaatihi tacaala, ama sifatun qadiimatun qaa'imatun bidaatihi tacala. Cinda usuuliyiinta waxay leeyihiin, asleenka waxay leeyihiin oo qur'aan kalaam u yaqaanaan allafdu lmunazalu calaa nabiyina Muxammadin sala allahu alayhi wasalam almutacabadu bitilaawatihi almutaxaddi biaqsari suuratin minhu. Nimankan markaa loo tago usuuliyiinta waxay kalaam u yaqaanaan allafdu lmunazal, lafdigii lagu soo dejiyey, calaa sayidina, sayidkana korkiisa, Muxamedin, Nabi Maxamed aha, sala allahu alayh wasalam, lafdigaasoo almutacabadu laysku adoonsaday bitilaawatihi, akrintiisa, almutaxadii goynaya, biaqsari suuratin, suura midda u gaaban oo minasa ka mid ku afjaraya. Qofkii la yimaada gaalaba ti lahaa bal la imaado 10 lamida, hal suura la imaado, waa kii ay ka quusteen nimanka fusaxada cajabta badnaa baladaas sheegan jiray, waa keeni waayeen. Marka waa lafdigaas mucjizka khatarta oo laisku adoonsay in la akriyo oo hal suurada oo tan u gaaban qofkii ku afjaraysa uusan lala imaan karin. Allafdu lmunazalu calaa sayidina Muxammadin sala allahu alayhi wasalam almutacabadu bitilaawatihi almutaxaddi biaqsari suurati minhu. Marka kalaam markaas la kordhigo xagga luqada kullu maa faad, xagga istilaaxa naxwolegana majtamacat fiihi quyuudun arbaca ama maa wujida fiihi quyuudun arbaca, afarta shay kuta marka noogu dhigay. Haddii la yihahdo kuyaanna waa dhulka adag, haddii la yihahdo kilaanna waa dhaawacyada. Xagga fuqahada kalaam maxaa u yaqaanaa iyagu? Kullu ma abdala salaata min xarfin mufhimin aw xarfayn wain lam yufhimaan. Cinda almutakalimiin waxay ka cabiraan can ilmacna alqadiim alqaa'im bidaatihi tacala. Cinda alusuuliyiin allafdu almunazalu calaa sayidina Muxammadin sala allahu alayhi wasalam almutacabadu bitilaawati almutaxaddi biaksari suuratin minhu. Alkalaamu, kalaamku, huwa kalaamku allafdu, lafdi weeye. Huwadaas waxaa la yidhaha damiiru fasli cinda albasriyiin, damiiru fasli baa la yihahdaa. Damiiru fasli waxaa lagu magacaabaya damiiru fasli wuxuu kala saaraa khabarka iyo sifada buu kala fasliyaa ama lagu kala saaraaba. Masalan haddaad tidhaahid zaydun alqaa'imu, zaydun zayd alqaa'imu, waxaa kuu banaan inaad ka dhigta alqaa'imu khabar oo uga dhigta zaydka oo tidhahda zaydun zayd alqaa'imu, mid taagan weeye. Waxaa kaloo kuu banaan inaad tidhaahid, inaad ka sifaysid, tidhahda zaydun zayd, zaydkii alqaa'imu, labada waa suurtagal. Zaydun alqaa'imu maxaa banaan? Qaa'imka inuu noqdo khabar zayd u noqdo, inuu zaydka u noqdo iyo inuu sifo zaydka u noqdo. Laakiin haddaa huwa la timaadid oo damiirka damiir fasliga la timaadid, waxaa caynoobaysa qaa'imka inuu khabar yahay, usan sifo ahayn. Marka saas u taagan yahay damiir fasli baa layihahda. Wuxuu khabarka ka saaraa sifada, oo hadduu meesha joogo meesha sifa imaan mayso. Waxaa caynoobaysa, wuxuu caynoobaya sheegii ka dambeeyey, khabarna waa caynoobaya. Kuufiyiin ay waxay ku magacaabaan baa badankooda cimaad. Huwa waxay leeyahdaan cimaad bay yidhahdaan. Maxaa yeelay waxaa loo cuskadaa bay leeyihiin khabarka barashadiisa oo keyrkii baa loo baran looga cuskanaya. Haddaa aragtid huwa meesha ku aragtid ama damiir fasli ku aragtid, waxaad garanaysaa inuu shayga ka dambeeya uu khabar yahay, muslim wax kala ahayn. Marka liannahu yuctamadu calayhi fi macrifati alkhabari min gayri, waxaa loo cuskanayaa khabarka barashadiisa keyrkii looga aqoonsanaya oo looga cuskanaya. Yuctamadu caleyhi waxaa looga cuskanaya fi macrifati khabar min gayri laga aqoonsado. Damiir maxaa lagu magacaabaa layidhi? Waaba xarafe oo ma halba ciraab kumale si culamada u baahan tahay. Waxaa lagu magacaaba damiir, waa u egyahay, suuradiis buu leeyahay. Kuufiyiinta barkood waxay yidhahdaan baa waxay ku magacaabaan ducaama. Maxaa yeelay kalaamka xoojiyaa baa lihi, oo wuxuu ka xifdinaya waxa ka dambeeye, waxa ka dambeeyu xifdinaya. Wuxuu ka xifdinaya inuusan ka dhicin khabarnimada. Waxa ka dambeeya weligii inuusan khabarnimada ka dhicin buu ku xoojinaya, sida tiirka guriga ku suganba uu ka xifdiyo inuu gurigu ka dhaco, inuu ka soo dhaco. Sidaasay ku magacaabaan. Waa bacd aktarkooda soo sheegeen, akthar kuufiyiin cimaad bay ku magacaabaan. Maxaa yeelay waxaa loo cuskanayaa khabarka barashadiisa oo keyrkii macnaha laga barto. Haddaa aragtid sheegaan inuu khabareed garanaysa, lianna yuctamadu caleyhi, waxaa loo cuskanaya fi macrifati khabar min gayrihi baa looga cuskanaya, looga baranaya. Damiirna waxaa lagu magacaabaa la yidhi xaraf haba noqdo, maxal icraaban ku lahayn si culimadu u badan tahay. Damiir muuqaalkii buu leeyahay.
Laakiin bacdu lkuufiyin waxay u yaqaanaan ku magacaabaan ducaama bay yidhahdaan. Maxaa lianna yudcimu lkalaam, kalaamka xoojiyaa baa layidhi. Liannahu xaafidun wuxuu ka ilaaliyaa limaa bacda wax ka dambeeya. Liannahu xaafidun wuxuu xifdiyaa baa limaa bacda wax ka dambeeya buu xifdiyaa, xataa laa yasquda can alkhabariya, si sooga dhicin bu khabarnimada xaggeeda, sida tiirka guriga ku sugan. Alxaafid xifdinaya lisaqfi sanqaafka min asuquudka xifdinaya. Marka damiir fasligu shuruud buu leeyahay, lix shardi ayaa loo sheegaa. Bayoma iska sheegna, iska sheeg. Lix shardi waxaa weeye, laba shardi waxaa le waxa ka horeeya, laba shardina asagaa leh, laba shardina waxa ka dambeeya ayaa iska leh. Waxaa shardiya waxa ka horeeya inuu mubtada yahay, walow waagi horeba ha ahaadee. Hadduu misaal nawaasiqdeeda la nasakho waa caadi, waxa ka horeya waa noqon karaa shay la nasakhay. Waxaa shardiya damiir fasliga waxa ka horeeya waa inuu mubtada yahay walow fi lasli. Hadaa tira masalan kaana zaydun huwa alqaa'ima, zaydkan hadda waa ismu kaana, laakiin asalkii muxuu ahaan jiray? Soo mubtada ma ahaan jirin, waa caadi, huwadaas damiir fasligii waa le. Waxaa kaloo shardiya inuu macrifo yahay wax ka horeeya, mubtadahaas waa inuu macrifo yahay, waa labo. Waxaa shardiya waxaa ka dambeeya inuu khabar yahay, damiir fasliga wax ka dambeeya inuu khabar yahay, waagi hore khabar ha noqdee. Waxaa kaloo shardiya waa inuu macrifo yahay ama macrifo wax lamida uu yahay. Waa halkaas waa intee haynaa, waa afar. Laftigiisa waxaa shardiya inuu damiir marfuuca oo munfasila suurada waa inuu leeyahay, waa shan. Waa inuu wax ka horeeya mudaabiqeeya, wax ka horeeya inuu mudaabiqeeya. Mubtadahu hadduu mufrad yahay waa inuu isaga mufrad laga dhigo, hadduu tasniya yahay waa in tasniya laga dhigo, hadduu jamc waxa uu mudaabiqeeya wax ka horeeya ifraad iyo tadkiir iyo takalum iyo farcoodii. Oo ma dhihi kartid kunta huwa alfaadil, kunta ilaa antaada waa mukhaadab, huwana waa gayba, marka ma mudaabaqeyso, wax ka hore wana mudaabiqeeya baa leeyahay. Maxaan sheegnaa damiir fasligu intee shardi yeeshee? Lix. Laba waxa iskale wax ka horeeya waa inuu wax ka horeeya mubtadiya walow fi lasli. Waxaa kaloo shardiya waa inuu macrifo yahay. Asaga laftiisa waxaa shardiya inuu damiir marfuuca munfasila suuradii leeyahay, inuu waxa ka horeeya mudaabiqeeya ifraad iyo tadkiir, ifraad iyo farciisa tasniye jamc, tadkiir iyo taaniif, takalum iyo khitaab iyo qaybo, waa inuu ku mudaabiqeeya. Waxa ka dambeeya waa inuu khabar yahay, waxa ka dambeeya waa inuu khabar yahay wahuwa fi lasli macrifana yahay ama kal macrifa. Muxuu macrifa kala mid noqonaya? Albusan ba aqbalayn macrifa kala mid yahay. Allafdu alkalaam huwa kalaamku huwa allafdu lafdi weeye. Lafdi asalkeeda masder buu ahaa. Lafadtu shay-a shaygii baan tuuray. Lafada buu ahaa, lafada buu ficilku ahaa. Marka lafdiga luqada waxaa lagu yidhaha adarxu waaramyu mutlaqan, tuuris iyo ridis mutlaqan, ama af ka tuur ama gacan ka tuur ama lug ka tuur. Qolina waxay leeyihin afku khaas ku yahay, afka wax laga ridaa la yihahdaa. Waxay leeyihiin afka wixii laga tuura la yihahdaa. Marka haddaa tiraa masalan lafadat irixa adaqiiqa, shiidmarihii waxay tuurtay daqiiqdii, iska majaaz, ila af lagama tuurin, laakiin mutlaqan bay ku fiican tahay kari. Xagga istilaaxa naxwoolida waxaa lagu yihahdaa lafdi الصوت المشتمل على بعض حروف الهجائية التي أولها الألف وآخرها الياء. Waa sawt shamlistay xuruuf hijaa'iga qayb ka mid ah, xuruuftaas ay u horreysay alif una dambeysay ya. Asawt almushtamilu waa sawt kulansaday calaa bacdi alxuruufi xuruuftii qayb ka mid ah, xuruuftii alhijaa'iyati higaada loo nisbiyey, alatii awalu alalifu wa aakhiruha alyaa. Sidaan kusoo sheegnay maxaad dhihi kartay markaan doorka soo akrinayna? Maxaan kusoo sheegnay? Lafdi waxa u yaqaan wixii laba shay laga helo, wixii sawd leh qoraalna aqbalaya. Sawd maxaa ku baxay? Waxaan sawdan sida ishaaradii iyo kitaabadii iyo cuqadii iyo nusubtii iyo lisaan xaalkii. Almushtamil calaa bacdi xuruufi alhijaayati maxaa ku baxay? Ilaa sawd waxaa ku baxay waxaan sawd lahayn, sida kuwii dawaasha afarta oo kitaabada iyo ishaarada iyo cuqadii iyo nusubtii aan soo marinay lisaan xaalkii. Almushtamilu calaa bacdi xuruufi lhijaayati maxaa ku baxay? Waxaan shamisanayn wixii sawda laakiin aan xuruuftaas aqbalayn.
Ka sawti dabli, durbaanka sawdka, nasrada iyo muusikada iyo mutarada iyo waxaasaa ku baxaya. Lafdigu marka laba u qaybsamaa, mawduuc iyo muhmal. Mawduuc waxaa leeyahay waa midkii macna kutusiya, sida Zayd oo kale, waa lafdi mawduuc. Midna waa muhmal, Zayd isdaamari days waxaa loo daleeya marka midkaas mawduuca. Lafdigu laba u qaybsamaa, mawduuc iyo muhmal, ama mustacmal iyo muhmal waa dhihi kartaa, mustacmal iyo muhmal. Mustacmal maxaa la yihahdaa? Huwa aladi dalla calaa macna, waa midkii tusiya macne, sida Zayd oo kale waa lagu isticmaala. Muhmalkuna waxa weeye huwa aladi laa yadullu calaa macna, waa days oo Zayd oo dabaged Zayd ka soo akri, days buu noqonaya, macna male. Marka waxaa laga hadlaa, naxwadu ka hadashaa lafdiga mustacmalka oo lagu shaqaysto ayay ka hadashaa. Marka waxaan sheegnay lafdiga luqadiisii, waxaan ku sheegnay addarxu waaramyu, ama mutlaq ama af ama katur ama gacan ama luga. Qolana waxaa leeyahay afku khaas ku yahay. Istilaaxan maxaan ku sheegnay? Alsawt almushtamilu calaa bacdi alxuruufi alhijaayati alati awaluha alalifu wa aakhiruha alyaa, ama maa lahu sawtun wayaqbalu kitaab, wixii sawd leh qoraal la aqbalaya. Asawt maxaa ku baxay? Waxaan sawd ahayn, sida kitaabadii, ishaaradii, cuqadii iyo nusabtii iyo lisaan xaalkii. Almushtamil maxaa ku baxay? Waxaan sawd leh laakiin aan hikaada aqbalayn, la qori karin, sida durbaanka iyo muustikada iyo motoorada iyo buuxyadaas. Lafdigana maxaan u qaybin laba qaybood: mustacmal waa midka macna tusiya sida Zayd oo kale, iyo muhmal midaan macna tusiya sida days oo Zayd oo isdamariye ah. Waxaa loo dan leeyahay maanta aan ka hadlaynaa lafdiga mustacmalka, lafdigaasoo almurakabu la iskorsiiyey, laba shay laisu geeyey, maa tarkiiba laga keenay. Murakab luqada waxaa lagu yidhahdaa wadcu shayin calaa shayin, shay oo shay la dul dejiya, la dul saaro. Wadcu shayin, shay dejinti, calaa shayin lagu dul dejiyaa la yidhahdaa, ama sugnaansho jihada lagu dejiya ama yaan lagu dejin, farqi ma kale. Wadcu shayin calaa shayin sawaaun kaana calaa jihati thubuut am laa. Bal shayga marka shayga dul saarta ama uga jeed inuu sugnaado ama inuu sugnaado, adigu waxaa laga rabaa shay dul saar bas laga daleeyay, ama uga jeed inuu shaygaas markaa saari shayga kale dul saaraysid inuu kuu rismi noqdo, sugnaado iyo inuu sugnaan dan lagama leh. Binaha khilaafsan. Bina maxaa isaga leeyahay? Wadcu shayin calaa shayin calaa jihatin yuraadu biha thubuut wey. Shay baa shay la saaraya, lagu dul dhisayaa, maxaa laga rabaa inuu sugnaado. Dhagax dhagax dul saar, si marka loo dhufo, maxaa laga rabaa inuu daa'im noqdo oo sugnaado. Laakiin murakabku saas ma aha, waa shay shay la dul saaray, ama shaygaas ha loola jeedo inuu sugnaado ama ayaan loola jeedin. Ama binaha waxaa la yidhaha shay shay la dul saaray, maxaa loo wadaa? Inuu shaygaas sugnaado waxaa loo dul saaraya. Istilaaxa naxwoliga murakab waxaa loo yidhahdaa, waxay u yaqaanaan maa tarakaba min kalimatayni iyo fa aksara, wixii la seegeeyo laba kelimo iyo wixii ka sii badan, wixii la seegeeyo laba kelimo wixii ka sii badan. Masala waxaa tidhi Zaydun qaa'imun, daraba Zayd, daraba Camrun Zaydan. Hadda maa tarakaba min kalimatina waa Zaydun qaa'imun. Markaa fa aksarana daraba Camrun, wuxuu garaacay Zaydan, daraba iyo Camar iyo Zayd buu isaga tegey. Marka taraakiibtu way fara badan yihiin, murakabyadu waa fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah atarkiib alisnaadi, tarkiib la tarkiib isnaadi waa midkaan aan ka hadlayno, waa jaa Zaydun oo kale. Murakab waxaa la atarkiib alidaafi, tarkiib alidaafi Cabdillaahi oo kale, iyo tarkiib masji, mid la masji midkii la isku dheehay waa bacla bakoolo, bacla iyo baka, laba magac oo la isku dhuftay wey. Iyo tarkiib cadadiya 15 oo kale, iyo mid la taqyiidi ama tawsiifi, alxayawaanu naatiq, xayawaan garaad leh, waa sifaysan yahay. Alxayawaanu naatiq mal insaan baa lagu insaan muxuu yahay? Markaasa tiri alxayawaanu naatiq waa xayawaan garaad leh. Calaa kulli xaal murakabyadu waa shantaas, waan laga sii badin karaa, weli intaasaan ku gaabsanaynaa. Murakab isnaadiya, murakab idaafiya waa Cabdillaahi, Cabdullaahi iyo Cabduraxmaan. Murakab ومنها واعلم أن التراكيب كثيرة وفربانية، منها التركيب الإسنادي كجاء زيد، والتركيب الإضافي كعبد الله، والتركيب المزجي كبعلبك، والتركيب العددي ك15، والتركيب التقييدي كحيوان ناطق. Laakiin maxaa loo dan leeyahay shantaas? Atarkiib isnaadiy baa loo wadaa. Tarkiibka le tarkiib isnaadi baan ka hadlaynaa. Afarta kale kalaam maaha, afarta kale kalaam maaha. Ilaan kalaam waxaan idhi majtamaca fiihi quyuudun arbaca, afarta haddii la helaan waa la hela, haddii mid kamid waa la samahayn. Tarkiibka waxay ku baxeen waa sheegi doonaayo. Masji waxaa loo daleeyahay tarkiibka le isnaadiga. Laba u qaybsanaa tarkiibka isnaadiga: jumlo ficliya iyo jumlo ismiya. Ficliya maxaa la yidhahdaa? Maa sudirat bificlin, waa midii ficil lagu bilowdo, xaqiiq ahaan baa ficil lagu bilowdo, waa muuqdaa, qaama Zaydin oo kale. Ama xugum ahaan baa ficil lagu bilowdo, hadda ma muuqdo, waa ka horeey. Masala waxaa tee lan yaquuma, Hadda lan baa hadda ka horeysa. Marka yaquum waa jumla ficliya hadda, maxaa yeelay lanta hadda waa shay un naasiba gala maahayn, ficilkii waa jumla ficliya wey. Marka maa sudirad bificlin xaqiiqatan, ficil ba xaqiiqahaan lagu hormarshaday ama xugum ahaan, xagga xugum ka dhigan yahay. Jumla ismiyana maxaa leeyahay? Maa sudirad bismin, wixii ism lagu bilowday ama xaqiiq ahaan baa lagu bilowday sida muuqata, sida zaydun qaa'imun, ama xugum ahaan weeyo, ina zaydan qaa'imun, inaha ka horeysa. Marka waa iska jumla ismiya. Isnaadna maxaa la yidhahdaa? Isnaad maxaa la yidhahdaa? Damu kalimatin ilaa ukhraa, kelima oo kelimo kale loo dumo, calaa wajhin yufiiduna lagu dumo. Kelimaa la dumayaa, masalan qaama soo qaad, kelimo kale u dun oo Zayd, maxaa laga rabaa? Waj wax faa'iideeya, Zayd inuu taagan yahay. Ka dami lficli ilaa faacil, ficil baa loo dumaya faacilkiisa, sida qaama zaydun oo kale. Wa dami alkhabar ila almubtada'i, khabar baa la dumaya, mubtadiisa loo dumaya, zaydun qaa'im, qaa'im udun Zayd. Murakabkii maxaa ku baxay? Mufrad baa ku baxay. Isnaadna maxaa ku baxay markii la yahay murakab isnaadiya? Intii kale murakabyada kale, murakabyadii kale ayaa ku baxdaa laleeyahay. Murakab markii la waxaa ku baxay mufrad. Isnaad weliba markaan nidha murakabka isnaadiga loo dan leeyahay, maxaa ku baxay? Kuwii kalea ku baxay, afartii kale. Marka sheikhu hadduu cabiri lahaa le musnad, meeshuu yidhi wal murakab meeshu ka dhihi lahaa, wal musnad hadduu dhihi lahaa meeshuu murakab ka yidhi, saasaa fiicnaan lahayd baa lihi. Maxaa yeelay hadda murakabku wuxuu shamlinayaa isnaadigii oo loo dan leeyahay iyo keyrba, laakiin hadduu dhihi lahaa musnad, isnaadiga keliya meesha soo geli lahaa, masa samayn. Murakabna intaa kusoo dhaaf. Mufiid waxaa laga soo qaatay meel ifaada. Luqada waxaa lagu yidhahdaa istixdaath almaal walkhayr, maal oo lasoo darisiisto iyo khayr. Maanta maxaa soo faa'iiday? Waa khayr ba maanta soo helay, masaa'il baa soo faa'idaystay, xoogaa lacagaan soo helay. Marka luqada waa istixdaathu almaal walkhayr, maal iyo khayr oo lasoo faa'iidaysto. Xagga istilaaxa laakiin naxwadooda maxaa mufiid lagu yidhahdaa? Maa afaada faa'idatan yaxsulu sukuutu calayha min almutakalimi wasaamic. Wixii waa faa'iida, faa'iido aamusku ku wanaagsanayo mutakalim xaggiisa, faa'iida korkeeda kuga wanaagsanaya kan dhegeysanayaba. Hore waan usoo hayna, waa kaan dhihi jirnay wixii wax faa'iida, faa'iido qofka hadlaya aamuskiisa ku wanaagsanaado kan dhegeysanaya wax dambe isku korin. Maa afaada, wixii wax faa'iideeya, faa'idatan faa'iido, faa'idadaas yaxsunu wanaagsanaa asukuutu aamus caleyha korkeeda lagu aamuso, min almutakalimi kaga wanaagsanaya wasaamic kan dhegeysanaya. Maxaa ku dhacay? Waxan wax faa'iideynaya hadaa tiraa masalan in qaama zaydun, hadduu istaago, hee hadda faa'idada mithaalkan ma taa noqonayso ilaa in jawaabkii la sheegmayo. In qaama zaydun qumtu haddaan dhihi lahaa haa, laakiin haddaan qumtu ku darin faa'ida ma taa noqonayso meeshan. Marka faa'ida ma taalo waaye. Marka mufiid maxaan ku sheeganay? Luqada istixdaat almaal walkhayr, istilaaxana naxwooladana maa afaada faa'idatan yaxsunu sukuutu calayha min almutakalimi wasaamici. Mufiidku marka laba u qaybsamaa: faa'ida taama wax faa'iideey iyo faa'idatu ma waxa la yidhahda. Wayanqasimu almufiidu ilaa qismayni: maa yufiidu faa'idatan taama, sida zaydun qaa'imun, ama wax faa'iideeya faa'idatu ma, maa yufiidu faa'idatan ma, faa'ida un yar waxaa lagu magacaabaa mufhim baa kaas la yihahdaa, mufhim midka faa'idatu ma mufhim ee mufiid lama yihahdo. Masalan waxaa tihi in qaama zaydun, hadduu istaago, hee waxun faa'iida ah, hadday fiilu shardi baan haynaa, faa'idatu ma baa la yihahdaa, mufhimna waa la yihahdaa, laakiin mufiid maaha. Marka mufiidka muxuu qaybsanaya? Laba qaybood: wax faa'iideeya faa'ida taama iyo wax faa'iideeya faa'idatu ma, faa'ida un yar, sida in qaama zaydun, in qaama zaydun. Marka waxaa loo dan leeyahayna waxa wax faa'iideeya faa'ida taama loo wadaa, faa'idatu ma looma wado. Mufiidka laga hadlayo almufiidu maxaa loo wadaa? Almufiidu faa'idatan taama loo wadaa mooye faa'ida taama ee faa'idatu ma kaas ka hadli mayno. Waxa lagu magacaabaa mufhim oo hadda noqon mahayo kalaam noqon mayso, maxaa yeele faa'idatu maadaas iyadu faa'ida rasmiya maaha. Waxaa lagu gogocadalaystaa, gogocadaleysta mataqaanaa? Waxaa la yihahdaa ii sheeg ayu qawlin in naqasa zaada wain zaada naqas. Bal ii sheega qowl hadduu nusqaamo bata, hadduu ziyaadana nusqaama. Macnaha lafdigiisu hadduu ziyaado macnihii baa nusqaamaya, haddii lafdigii nusqaamana macnihii baa badanaya. Qowlkaa jawaabtiisu waxa weeye in qaama zaydun. Hadda fiiri, in qaama zaydun waa iyo qaama zayd buu iska saaran yahay. Haddii la ziyaadsho macnihii waa eber. Haddii inta goo qaama zaydun, Zayd baa istaagay, faa'idaa ka soo baxday. Marka waa googa cadala baa la yidhahda. Ii sheeg qowl haddii lafdigiisu ziyaado macnihiisu yaraanayo, Haddii lafdiga nusqaamana macnihii badanaya. Jawaabtu waxa weeye in qaama zaydun. Inta haddaad goysid macnihii waa nusqaamisid, macnihii waa badanaya. Haddaad inta ku dartidna macnihii waa nusqaamaya. Marka mufiid laba u qaybi: faa'iida taama wax faa'iida liya, faa'iida tuma, faa'iida taama loo wadaa, faa'iida tuma looma wado. Taas ka hadli mayno, mufhim baa taas liyahay. Alkalaamu huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci, carabi wax ku faa'iida leeyahay, bilwadci carabi wax ku faa'iiday. Wadciga luqada waxaa lagu yidhahda alwilaada, waxaa wadacat ilmar'atu, haweentii baa dhashay, idaa waladat. Waxaa kaloo lagu idlaaqaa alisqaat, ridid, taqulu wadactu dayna can fulaan, baan ka riday. Waxaa kaloo lagu idlaaqaa alxad, wadactu dayna, waxaan ka hoobshay hebel. Marka wadciga luqada alwilaada ama dheh, ama waxaa tira alisqaat, ama dheh alxadu, inta waa la yidhahda. Alwilaada dhalid, wadacat ilmar'atu waxay dhajisay, islaantii baa dhashay, idaa waladat. Marka waxaad dhihi kartaa isqaat, waxaad dhihi kartaa wadactu dayna, dayntii waxaan ka riday, can fulaan, ay asqadtu canhu. Waxaa kaloo dhihi karaa cala alxad, wadactu dayna bimacnaa xadadtuhu, waan ka hoobiyey wey. Isdilaaxa ku saaray wadciga. Barkood culamada wuxuu ku fasiraa carabi, barkoodna wuxuu ku fasiraa qasad, qasad buu ku fasiraa. Carabi haddii lagu fasiro maxaa ku baxay? Waxaan carabi ahayn, sida ka kalaami albarbari walxabasha wagayrihima mima laysa bicarabiyin. Waxaa qasad haddaan ku fasirna waxaa ku baxay waxaan loo qasdin, sida qofkii hurday iyo kii saawisanaa iyo baa ku baxaya. Marka laakiin in lagu fasiro carabi waa cajiib, waa fiican. Wadciga in lagu fasiro carabi waa fiican, sida raajixa waa saas. Qasadka qiil baa wata. Marka wadcigii muxuu yeeshay? Laba fasir. Qola maxaa ku fasirtay? Carabi, saasaana fiican. Maxaa ku baxay? Waxaan carabi ahayn, sida af Soomaaliga iyo barbariga iyo xabashiga iyo wixii lamida, waxaan aduu carabi ahayn oo dhan. Qasad haddaan ku fasirnana waxaa ku baxay waxaan loo qastin, qofkii hurdoo yiri zaydun qaa'imun, kii saawisanaa yiri. Haddaad aqoonsato quyuudaas afartahay, mithaalka kulminaya afartii waxa weeye waa qaama zaydun ama zaydun qaa'imun. Haa, mid kastoo labada mithaala waa lafdi, waa murakab, waa mufiid, ama waa wadci wey, ama waa carabi ku fasir, ama qasad ku fasir. Halkaas waxaan ku dhamaynay kalaamka wixii naxwoolida u yaqaaneen. Ilaa waxaan nidhi kalaamka luqadiisa waa sheegnay, wixii kitaabka lagu bilowda sheikhu ugu bilowdana waa sheegnay, kalaam iyo kilaam iyo kulaamna waa kala sheegnay, istilaaxyada culamada sidoo kale yaqaanaan waa sheegnay, lafdi wuxuu yahay waa sheegnay, murakab waa sheegnay, mufiid waa sheegnay, wadci waa sheegnay. Halkaas joogay, wallahu aclam.